إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله. Idan aqoonta islaamku uu weyneynaya waxay doonaysa ba ahaatee, bale waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala qof bini aadam oo xoog badan oo aqoon darro daraaddeed waxba qaban kari waayey oo shimbiri waxbartaa Qur-aanku ka warramaya. Labadii ilmo Aadam markay isdileen, mid markuu ka kala dilay, meydkii walaalkii si uu gala buu garan waayey. Dabeetana tuurta isagoo iskaga sita ayaa Ilaahay tuka macallin uga dhigay. Tukaa macallin u noqday reer Nebi Aadam. Fabacatha Allahu guraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih. Ilaahay wuxuu usoo diray subxaanahu wa tacaala tuke dhulka qodaya oo mid kale aasaya, liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih, inuu baro ina aadamkaasi kale siduu u aaso walaalkii ceebtiisa uu qariyo. In Aadam muxuu ku dhawaaqay? Yaa waylata acjaztu an akuna mithla hada alguraab. Xooggu haddaanu cilmi la socon waxba ma taro. Feedha buurnidiisii haddana wuxuu leeyahy yaa waylata acjaztu, war shallaatadaydiiyo hoogayge, ma waxaan ka caajisay, ma waxaan awoodi kari waayey buu leeyahy an akuna mithla hada alguraab, ma tukaha inaan la mid noqdaa baan awoodi kari waayey. Tukuhu marka kan aqoon buu dheeraa, aqoonaa in wax la aasa buu yaqaanay oo Ilaahay uu kusoo diray subxaana watacaala. Dabeetana ina Aadam wuxuu kahanaya uu leeyahay war matuka ay aqoon dhaamay oo walaalkii maydkiisii baan tuurta ku siday. Waxaa Qur-aanku uu tilmaamaya wax kasta oo cilmi hela, cilmigu sharaftida uu leeyay, kalibka ama eyga aqoonta lihi inuu ka koreeyo eyga bilaa aqoonta ah. Qur-aanku wuxuu tilmaamaya eyga la tababaro ee aqoon la baro ee sida loo ugaadhsado la baro, haddii bisinka Alle lagu diro wuxuu soo qabtaa inay xalaal yihiin. Idan wuu ka koreeyaa eyga kale. Eydii baa waxaa lagu kala fadli yeelay markaasi madaa cilmihim, aqoonta uu leeyahay mas'alada tan. Ilaahay baa wuxuu leeya yasaluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alayibaat wama callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allahi calayhi waataquu Allah in Allaha sariicu lxisaab. Waxay ku weydiinayaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala waxa xalaasha u ah. Waxaad tidhahdaa ayibka waxa wanaagsan oo dhan ba xalaal idiin ah, iyo waxa kaloo xalaal idiin ah eydaa tababarteen ee waxbarteen wixii ay soo qabtaan kuwii aa cilmiga barteen iyana waa idin xalaal baa la yidhi, wixii ay idin soo qabtaan bisinka u qabto. Idan waxaan leenahay cilmigu wuxuu u baahan yahy inaynu ahamiyadiisa siino. Markaynu cilmiga fahamno waxtarkiisa iyo weynidiisa iyo sharaftidiisa, ayaynu ogolaanaynaa cumrigeenna qeyb ka mida inaynu ku bixino, inaynu cumrigeenna qeyb ka mida ku bixino, inaynu wakti siino. Markaynu garanno faa'iidada iyo muhiimada leeyahay intay leeg tahay baynu ogolaanaynaa inaynu dhaqaale iyo wakti iyo daal iyo safar ku bixin karno. Aqoontu marka waa laba qaybood: aqoon mustaqbalka dheer iyo kasokaba wax tarta, aakhiri iyo adduunba lagu faa'iido.
Iyo aqoon adduunka wax tarta, haddii iyada lafteeda Ilaahay dartii loo sameynaya, aakhirana wax tari karta. Aqoonta waxay ku kala sarreysaa meesha ay ka timi iyo mada inta ay waafaqsan tahay xaqiiqada iyo xaqa, inta ay wax dhaboo sugan tahay. Aqoontu waa laba qaybood. Markaa qaybi xagga Allay ka timaada subxaanahu wa tacaala, iyadoo absolute value yahay, iyadoo aan niqaash u baahnayn, iyadoo saxan, iyadoo toosan, iyadoo waxa ay ka warramaysaa uu xaqiiqo yahay. Qaybna waxa bini aadamka la baray can ariiqi tajriba inuu ku barto, try and error, mulaaxada, observation, inuu wax baadho. Qaybi waa qeybta ambiyada loo soo dhiibo. Ina alambiyaaa lam yuwarithuu dinaara walaa dirhama, wainama warasuu lcilm, faman akhadahu akhadahu bixadin waafir. Xadiiskii Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkood ba warinaya saxiixa, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina alambiyaa, nebiyadu dhaxal kamay tegin silver iyo gold toona, dahab iyo silver. Dinaarkuna waa dahab buu ka samaysnaan jiray, dirhamkuna silver bu. Kamay tegin wax xoole iyo lacaga, waxay ka tageen buu nebigu leeyay cilmi. Cilmigii samada looga soo dhiibay ee saxa ahaa, cilmi ah laa ya'tiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Cilmi aan batil wadanin, wada saafiyo, wada saxa. Cilmi ah anzalahu aladi yaclamu sira fi alsamaawaati walard. Cilmi uu soo dejiyey Ilaaha shay kasta guntiisa iyo sirtiisa og. Waa cilmi walaa yunabi'uka mithlu khabiir, alle khabiira sidiisa cidku ugu warramaysaa ma jirta ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay baa wax garanaya la yidhi o idinku waxba garan maysaan. Huwa alcaliimu alxakiim. Ilaahay baa ka cilmiga badan leh, xikmadda badan leh. Waa cilmi markaasi jahli ka badhax tiran, qusuur ka badhax tiran, xaqiiqada un ka warrama. Kaas keligii samadu ka yimaada. Cilmiga noocaasi waa ka muhiimadda koowaad in la siiyo mudan. Waa cilmi asliyan ka warrama qofka bini aadamka ee adduun iyo aakhiraba siduu u badbaado. Waa cilmi haddii kaa aada weydo ka kale helitaankiisu aanu qiimo lahayn. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inama yatadakaru ulu lalbaab. Cidda garanaysa waxa lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay miyuu la mid yahay baa Ilahay yidhi kaman huwa acma, ka indhoola ah? Cilmi male ee adawaat lcilmi buu laayay kani wixii wax lagu baranayay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kii tawxiidka garanayey iyo Ilaahay kelinimadiisa iyo Alle in keligii la caabudaa miyuu la mid yahay kan indhaala? Wuxuunbaa wax garta dadka caqligale baa Ilahay yidhi. Waxa waantooba dadka caqligale. Ilaaha kownka oo dhan abuuray intaad garan weydo, inaad makhluuqaadka mid kamida wax ka garata waa ceeb. Waa ceeb inaad quraanjo barato ama duksi baratid ama waddo baratid ama il baratid ama computer baratid. Ilaahay kownka dhan lahaana aad garan weydo waa ceeb. Akbar xaqiiqa fi dunya inaad fahmi kari weydo oo aada ashyaa sagiira fahamtaa waa jahli, waa jahlun maa bacdahu jahl, waa jahli aan jahli ka dambaynin. Sidaa awgeed aqoontu way kala mudan tahay, masaadirteeduna xaqay u kala dhow yihin. Aqoon waxa ugu saxsanta xagga Alle ka timaada subxaana wa tacaala, waxa ugu saxsanta Rabbi ku baraysa, waxa ugu saxsanta aakhiriya adduunba lagu liibaano. Waxbarashada bini aadamku muxuu wax u bartaa? Ardaydu markay jaamacadda qabanayso maxay wax u barataa? Subject gaar oo qadaasa leh oo sidiisa loo barta miyaa jira? Maya. Waxbarashada jaamacaddu marketkay ku xidhan tahay. Ardayga suuqu eegaa wuxuu ka gooyo un. Haddii la yidhaha wallahi sanadkan IT-ga aada u fiican oo markaad soo qalin jabisaba shaqaad helaysaa, ardadoo dhame IT bay dooranaysaa, information technology baa la wada dooranaya.
Haddii la yidhaahdo maye saxaafaddaa lacag badan oo markaad soo baxdaba saxaafadda $10,000 buu mushaharku noqonaya, meel kale cidi u weecan mayso safaxada. Yacni aqoontani waxay qiimo leedahay waxay goyso marketka, waxay ka goyso. Nin ka barakaysanayo u taga jaamacadda aqoonta taalla inuu ka soo barakaystaa ma jiro, ee nin waliba wuxuu u tagaa marketka waxa ay ka goyso. Shareecada bal hadda ku eeg marketka waxay ka goyso. Aqoonta janno goysa, adduunkana inaad si fiican u socoto goysa, miyaanay ka qaalisanayn aqoonta mushahar goysa? Waa ka qaalisantay. Yani xataa haddii maadada lagu qiimeeyo, tan xagga Rabbi ka timi way ka qaalisantahay tan kaloo dhan. Markaynu ku qiimayno waxa ay marketka ka jarto, suuqa waxay ka goyso markaynu ku qiimayno. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya kaa garanaya waxa xagga Alle ka yimi iyo kaan garanaynin inay indhoole isu yihiin, qof indhaqaba iyo qof indhala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: "Man yuriid illahu bihi khayran", ninka Ilaahay wanaagba la doonayo, yufaqihu fi ddiin.